Doctor Cabdiraxiin Baashe Murur Liqi Shibiin, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, oo uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wafdiga seer sare ah oo ka socotay dowladda Jarmalka, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco. Waxaana markii ay soo gaadheen magaalada Burco ay wafdigaasi ay kulan ballaaran kula qaateen xarunta maamulka gobolka Togdheer badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye. Kulankaasi kadib wafdiga wasiirka ayaa kormeer ku tegay dugsiga farsamada gacanta magaalada Burco ee ay dhistay dowladda Jarmalka, waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Jarmalka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maamulka degmada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, Fu'aad Aadan Cabdilaahi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe.
Ardaydu ku qaadataa waxbarashadooda waa 4 sano. Hadda saddex department ama saddex kuuliyadood ayaa socda. Saddexda kuuliyadood waxa weeye: kuuliyad waa electricity, kuuliyadna waa construction, kuuliyadna waa IT, kuuliyadna waa IT. Hadda iskuulka dhismaa ka socda. Dhismaha ka socda waxaa fulinaysa Save the Children, waxaana loogu talagalay in laga dhigo xarun IT ama workshop IT baa laga dhigaya haddii la yidhaahdo. Sidoo kale iskuulka gelinka dambe waxaa ka socda vocational training. Vocational trainingkaasi wuxuu u qaybsamaa shan skill. Shantaa skill waxay kala yihiin weldingka, tailoringka, masonryga, haddii ay badmaayo electricityga. Shantaasaa ayuu u qaybsamaa.
Goobtu waa goob taariikhi, waa dugsigii Burco Technical Institute oo runtii ah institutionada ama dugsiyada taariikhda weyn ku leh qarankan ama geeska Afrikaba. Waa ujeedaan dhibaatooyinkii gaadhay iyo burburkii ku dhacay in weli ay kasii muuqdaan, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashaduba waxay mar kasta u taagan yihiin oo heegan u yihiin iskuulkan inuu kusoo noqdo siduu ahaan jiray.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor, waxaanay sheegeen mas-uuliyiintaasi sida ay uga go'an tahay xukuumadda Somaliland sidii loo hirgelin lahaa dugsiga farsamada gacanta Burco qaybaha kale ee ka dhiman.
Runtii maanta kulankani wuxuu daaran yahay ama waftigan socodkooda wuxuu yahay sidii ay u eegi lahaayeen ama u indhaindhayn lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaadka ka jira dugsigan Technical Institute-ka Burco, oo runtii aada ogtihiin halka uu kaga jiray iskuullada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii hore.
Runtii saa la sheegay, guddoomiyuhu sheegay, maanta horta booqashadan waxay ahayd booqasho aanu iskuulka ku nimi. Wasiirka wafdigana hogaaminayana ujeedadiisa waxay ahayd in lasoo arko iskuulkii, la qiimeeyo waxyaalaha baahida ka dhiman. Saad la wada socotaana, xukuumadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay mar kasta mudnaanta siisaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada waxaa sanadkan 2019-ka slogan u ahaa ama halkudhig u ahaa in tayada waxbarashada kor loo soo qaado. Waxyaalo badan badan baa runtii tayada waxbarashada laga qabtay. Iskuullada farsamada gacanta in la xoojiyana waxay qayb ka tahay markaa tayeynta waxbarashada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxiin Baashe Murur Liqi Shibiin, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland.
In lasoo indhaindheeyo iskuulkii taariikhiga ahaa ee Burco ku yaalla, Technical Institute Burco, oo dad badan oo Somaliland ka baxeen, ka qalinjabiyeen, ama qorshaha qaranka Somaliland si wacan ugu qeexan. Anagoo ka duulna labada arrimood ayaa maanta aan Burco nimi si iskuulkan loo soo nooleeyo oo dib loo dhiso. Jida iskuulkan reer Burco ay u doorteen, Doctor Axmed ka madaxda yahay, yacni ay tuseen in yani xataa innaga waxba layna siin, from scratch wax ka bilaabi karno. Iskuulkii waan soo aragnay inuu shaqeyna, waa la tusay qoladii nala socotay, oo inagoo effortskeena qura isticmaalna iyo maaliyaddeena ayaynu in badan wax qabno. Dee iskuulka waa kaa dad durba imika soo saaraya qalab soo saaraya, yani marka taasina waa dhiirigelin weyn.
Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Cabdiraxiin Baashe Murur Liqi Shibiin, islamarkaana ay qaybka ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale wafdi caddaan ah oo ka socotay dowladda Jarmalka, ayaa ujeedkoodu ahaa siday u soo ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ah ee wakhtigan uu ku sugan yahay dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.